Baynu qarxinaynaa.
Meeshaan waddo jeceeleed ciidanku maanta degeedi weeye. Waxaan rajaynayaa.
Maanta waa guulaysanay. Waxa weeye ciidanku waa cibaadaystay. Haddeerna waxaan joognaa furinta hore. Dhallinyarada wax ku oolkaa ee xiniyaha leh ee dagaalami kara ee dalkooda u dhiman kara ee u dhaawacmi kara ee wax iska celin kara, waa in goobaha laga helaa nafwaaga. Waa inaan dalkeena difaacanaa, waa inaan wax iska dhicinaa.
Dagaalkii xoogganaa ee saaka u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish waxaa suuro gashay in dagaal dheer kadib ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigaan deegaanka lagu magacaabo Qura iyo deegaano kale oo ku hareereysan, walow ciidamadu ay aada ugu dhibtoobeen wadooyinkii iyo dhulkii maritaanka ee lasii mari lahaa in kooxda argagixisada ay ku xidheen miinooyin iyo qaraxya wadooyinka ay ku xidheen, kaas oo ciidamada minabaadhka Puntland ay aada ugu rafaadeen bixinta miinada, waqti dheer ay ku qaateen. Ugu dambeyntiina ciidamadu dagaalkii waxay sii wadaanba teelteelka, ugu dambeyn xaruntii Qurac ayaa la isku fara saaray, dagaal xoogan ayaana ka dhacay, kooxda argagixisadana halkaas waa laga faramuroojiyey. Sidoo kale dagaal kale ayaa saaka dhacay oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Balse kooxda Al-Shabaab ayaa hiirtii hore ee saaka waxay weerar kusoo qaadeen saddex deegaan oo kale ah degmada Ceelbaraf iyo deegaano kale oo ku hareereysan. Dhammaantoodna argagixisada waxaa u suura gashay in ay halkaa la wareegaan oo gacanta ay ku dhigaan, dad shacabana halkaa ay qaybna kula tageen, qaybna ay ku gowgowraceen. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku ximaatay, ceebna ka qaaday deegaankaasna reerkiisu ay degaan, ayaa dhinaca iyo xarunta Xalane u cararay, isaga oo weydiisanaya beesha caalamka halkaa ku sugan in ay diyaarada duqeeya ay siiyaan oo halkaa taga. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena gebi ahaanba ku faaqdi doonaa. Rabbigu hadduu daawadayaal soo dhawaada, muuqaalkana sheergaray. Hagaag, haddii aan ku bilowno, ciidamada dowlad goboleedka Puntland guulo waaweyn ayay saaka ka gaadheen dagaalkii ay la galeen argagixisada Daacish ee manaxayaasha. Jab xoogan ayaa kooxda argagixisada halkaa kasoo gaadhay. Deegaano ay sanado fara badan ay maamulayeen oo gacanta ay ku hayeen ciidamada Puntland ayaa gebi ahaanba ka faramuroojiyey oo gacanta ku dhigay. Sidoo kale ciidamada dowladdu waxay caawa u hoyanhayaan deegaanka lagu magacaabo Qurac iyo deegaanada ku hareereysan ee kooxda argagixisada sanadyo fara badan ay maamulayeen, maantana ciidamada Puntland gacanta ay kaga dhigeen. Jab xoogan ayaa saaka la gaarsiiyey kooxda argagixisada, waxaana laga qabsaday gebi ahaanba deegaanadii uu u yaalay qalabku. Weliba waxaa la arkahayay dameero maalin hore ciidamada Puntland ay soo bandhigeen qaybo kamid ah oo argagixisadu ay adeegsanaysa raranaysay inay ciidamadu maanta ay ka qaqabteen oo kooxdu ay ka firxatay. Walow ciidamada la sheegay in wadooyinka ay dhibaato kala kulmeen, taas oo ah in miinooyin fara badan lagu aasay ciidamadu dhulkii marinkaha ay mari lahaayeen iyo derbiyada geedaha ay ku wada rakibeen, taasoo dhibaato keentay, bixitaankeedana wakti dheer qaatay. Ugu dambeynna ciidamadu halkaas guulo waaweyn ayay kasoo hooyeen, waxayna dileen in ka badan dhowr iyo 30 khawaariij ah oo madaxa ay ka gooyeen. Telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigahayay qeybta loo yaqaano Telegramka baktiga kooxda argagixisada ee Daacish. Dowladduna guulaha waaweyn ee ciidamada dowladda Puntland ay gaadhahayaan aada ayay ugu hambalyeynaysay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale Raadiyo Muqdisho ayaa iyagana Telegramka soo daadinayay baktiga argagixisada Daacish iyo guulaha waaweyn ee ciidamada Puntland ay ka gaadheen kooxda argagixisada Daacish. Ciidamadu intii ay dagaalka ku jireen in ka badan 80 fadhiisimood ayaa kooxda argagixisada laga qabtay, in ka badan 1500na waa laga dilo, nafta ayaa la dhaafiyey. Hal meel ana ciidamadu gadaal ogama aysa soo bixin oo ay qabteen, mar kastana horay ayay ugu sii siqahayaan dhulka ay ka qabtaan kooxda argagixisada. Caawana deegaanka Qurac ayay ku hoyanhayaan, waxayna rabaan in ay horey oga sii socdaan oo kooxda meelaha kale ay ku dhuubanhayaan ay gacanta ku dhigaan. Haddana dhinaca iyo dowladda Soomaaliya iyo dagaalkii saaka dhacay aan u leexano, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxaa sababay guulaha waaweyn ee ciidamada dowladda Puntland ay gaadhahayaan iyo dowlad goboleedyaduba Iyo jabka ay la kulmahayaan ciidamada dowladda oo lagu soo tababaray dalal kala duwan, haystana tababar caalami ah, dagaalka kooxda argixisada ay la galaan markaste way ku jabaan, oo ciidamada dowladda meelihii ay joogeen dib ayaa looga qabsadaa. Laakiin ciidamada dowlad goboleedyadu meeshii laysku galaa ayaga ayaa wacdaro ka dhiga Shabaabka iyo argixisadaha iyo Daacish waxay noqotaba ayaga ayaa layo ka guuleysta. Arrinkaa ayaa la isweydiinaya. Islaam baa hadda ka hor waxay ku mamahday: "Wiilka feedhahaa leh gabadhayda kama dhali waayin." Balse ciidamada dowladda markaad fiidhiso, ninkaa uun ka dhig, hagrasho maa jirta? See wax u jiraa? Ciidamada maxaa ka khaldan? Sirdoon ma laha miyaa? See wax u khaldan yahay? Maxaa dhacay? Saaka ciidamada dowladda saddex goobood ayay kooxda argagixisada soo weerareen. Gebi ahaanba saddexda goobood ciidamada dowladda waa laga faramuroojiyey oo kooxda argagixisada ayaa gacan ku dhigtay. Weliba waxaa la sheegay deegaanada ay qabsadeen degmada Ceelbaraf ka mid a dadkii shacabkaha ayay soo ururiyeen, waxayna ka haldhabaysteen dad ay leeyihiin waxay la shaqaynayeen ciidamada dowladda iyo maamul goboleedka Hirshabelle ama jaajoos ay u ahaayeen. Dadkii waa la kaxeeyey, magaalada dhexdeeda ayaa lagu gowrgowracay, qoorta laga wada jaray. Qaybo ka midana way afduubteen oo duurka ayay la aadeen. Kolley kuwaa su-aale ayay soo weydiinayaan oo far unbaa soo gashay ayagana. Xaaladda ayaa ku xun marka ciidamada dowladda, maamulka Hirshabeelle iyo odaygii Xasan Sheekh Maxamuuda oo weliba reerkiisu halka uu deganaa. Ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday. Afar goobood iyo afartuba Shabaab la wareegeen, ay gacanta ku dhigeen oo caawa ay ku hoydeen oo ay ku baashaalahayaan. Xasan galabta wuxuu cararay dhinaca iyo Xalane, wuxuuna weydiistay gaalada halkaa ku sugan meesha caalamka in ay kaalmo siiyaan dhinaca diyaaradaha oo wax duqeeya, halkaas oo uu ka warsugahayo in jawaab loo soo celiyo oo ilaa caawa ilaa berri subax Shabaabka la duqeeyo, ciidamaduna ay dib dagaal rogaal celina ay u qaadaan oo halka ay dib u qabsadaan. Laakiin ciidamada dowladda tababar fiican bay qabaan, hub fiican bay haystaan, markastana argagixisada markay selaan ciidanku wuu jabaa, ma dagaalamaan ciidanka maamul goboleedka. Laakiin markay dagaal galaan sida kuwa Jubbaland iyo Puntland baa looga bartay, wacdaro ayay dhigaan, Shabaabka iyaga baabi'iya iyo argagixisadaba. Waad ogtahay ciidamada Jubbaland hal meel ah waxay ku dileen 300 oo Shabaab. Kuwa Puntlandna hadda waxay dileen bil iyo wax yar dagaalkan socday oo 2 bilood ba iska dhe 1500 oo Shabaab ah iyo argagixisaa iyo Daacish iyagana madax ka gooyeen. Marka halkaa dhibka ka dhacay, marka waxaan leenahay dowladdu hagar baa ku jirto, dib ha isku saxdo. Misena waxaan dhahnaa saraakiishii dagaalka khibradda u lahayd ee dagaalka guulaha waaweyn ka keeni lahaa sida Xasan Tuur iyo maxaanku dhaha Shaam Cabiyo. Xasan baa mar hore uqdad u laayay isagoo ka urunhaya dowladda hore ee Farmaajo in ay soo tababartay oo ay la soo shaqeeyeen. Si kastaba haddee dowladda Soomaaliya dagaalada ay la galaan kooxda Al-Shabaab jab xoogan ayaa kasoo gaadha markaste, ciidamaduna way jabaan, laakiin kuwa maamul goboleedyada way guuleystaan. Puntland hadda 1500 oo Daacish ayay dishay, goob kastoo lagu dagaalamana ayaga ayaa qabsada, meydkoodiiyo baktigooda ayay maalintaa soo bandhigtaa. Ciidanka dowladdana haddaan ayaga laqa qabanin nasiib bay joogaan, guul ay keenaanba iska daayay. Marka lama garanayo xaaladdu sida ay tahay. Aad baad mahadsantiin. Waxaan leeyahay guuliya gobonimo ciidamada Puntland.